Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeyga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusubna soo dhawaada, subscribe, like, share, comment intaba waxaa waaye waa dhankiina. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin sameynayaa qado idin cajabgelsho, bariis cad iyo idaam mashwi. Okay, waxaan ka sameyneynaa idaamka khudaar iyo dijaaj. Waxaa laga dhigayaa magluub, yani magluub af Soomaali waxa lagu yidhahdaa xoogo dhibaayo, waxaa la shiilshiilayo. Okay, kan waa dijaajki, bininjaan, bocor, kan maxaa lagu dhaha af Soomaali? Batatis, tamaatimka. Waa ujeedaan khudaarta sida uu dhan yahay. Insha Allah markaan diyaariyo ila socda, isla socod wanaagsan. Asxaabey, waa kan, waa ujeedaan khudaarta waan jarjaray khudaarta, waa ujeedaan khudaarta wada dhan. Kan waa bariiski, dijaajka, toonta, kabsar caleenta. Ilaahay idinma dayma darnaado. Kan waa binijaanka iyo bataatiska, yacni baradhada, bocorka iyo karootada. Waan shiilayaa. Markaan shiila kadib dijaajkaan dalcaya. Insha Allah waad la socon doontaan, isla socod wanaagsan, si fiican iyo la socda. Waxaan rabaa in aad baroobeysaan, tijaabisaan sidaan wax walba u sameynayo. Asxaabey, waa kan, waa ujeedaan khudaarta waan jarjaray khudaarta, waa ujeedaan khudaarta wada dhan. Kan waa bariiski, dijaajka, toonta, kabsar caleenta. Ilaahay idinma dayma darnaado. Asxaabey, haddana waa aragtaan karootada waan shiilay, binijaanka waan shiilay, baradhada waa kan waan shiilay, bocorka waan shiilay. Dalaca oo keliya dhiman. Markaad dalcayso idaamka aad sameynayso, waxaa ku daraysaa basbaas. Basbaaska aada u maceeyaa. Waa aragtaan toonta waa shan xabo, maasha Allah. Toonta cuntada aada u maceysaa iyo bashasha badan. Toonta iyo bashasha cuntada way maceysaa dhadhankiisa, maasha Allah. Ku dadaal insha Allah, isla socod wanaagsan. Koley markaan dalcayo idinma tusi karo, laakiin markaan dalco kadib ila socda insha Allah. Asxaabey, waa kan haddana waa aragtaan dijaajka iyo waxaa isku shiilmay bashashi. Waxaan ku duldarayaa toonta, waa sidaa aragtaan toonta iyo maajiga, maadaama oo baradhada iyo maxaa la dhahay uu ii shiilan yahay bocorka iyo waxaan ku duldari lahaa kabsar caleenta. Waa kaasaa kabsar caleenta, waad jarjaree. Markaad jarjarto dhanaguu yeelanayaa kabsar caleenta. La socod wanaagsan. Waxaa ku duldaraysaa tamaatim, yaanyadaa ku duldare. Waa aragtaan, yaanyadaa ku duldare. Intaan marka isku karaan ee shiilmaan, waxaan shiilshiilo baradhada iyo wixii kale lagu duldarayaa. Asxaabe, waa kan haddana wuu ii karay dijaajkii iyo tamaatimkii, toontii. Hadda waxaan ku dul shubaynaa binijaankii duban, laa karis uma baahno. Baradhada karis uma baahno, bocorka karis uma baahno, laa way wada shiilan yihiin. Jazaarka, karootada way shiilan tahay, karis uma baahno. Isla socod wanaagsan, waa aragtaan. Asxaabey, haddana waxaa la gaaray xilliga kariska bariiska. Bariiska waa kan, waa aragtaan, wuu ii qasnaa. Yacni bariiska intaan ka karinaya idaamka waan qaste. Si fiicana u dhaqaysaa, biyo kulul ah ku qasaysaa, laa-inahu markaa karinaysid biyo badan kuma daraysid, cusbo, maaji kuma daraysid, iyo toon, iyo waxaa ku daraysaa kharfo, heel, dhagayare. Kan midkan waa huruudka qoyaanka ah, kanna laymoon. Intaana isku karinaya bariis cad oo macaan.
Asxaabey, waa kan bariiski, waan karshay, waa aragtaan. Bariiska biyo badan laguma daraayo, saas inuu furfur u noqdaa la rabaa. Masla socod wanaagsan hee. Qadadii waa kan, waa diyaar. Idaamka waa ujeedaan siduu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si basiid wax loo karshay, waa aragtaan. Idaam waqti qaatay ma ahan. Bariiska waa kan, waa bariis cad, ish calaa bariis iga dheh. Waa ujeedaan asxaabay, sidaan u kariyana waa la socotaan. Abaayo, haddii aad xaajiga inaad qanciso rabto, cuntada sidaan oo kale ugu kari. Guriga haddii qof da ah oo kuu joogo, ayeeyo, awoowe, laa-inahu dadka markay da noqdaan dhadhanka afkooda wuu ka tegayaa. Si aad cunto macaan ah u siiso, dhadhanka afkooda usoo celinaya. Marka abaayo, sidaan ugu kari, xaajigana asigoo qanacsan hee albaabka ha ka baxo, gurigana asigoo qanacsan oo faraxsan degdegsan yaa ha kusoo laabto. Marka waa kaasaa asxaabee, kulan dambe hee. Haye, waajibaadka aan cuntada idinku diyaarshay waan kasoo baxay. Waajibaadka cunitaanka iyo waajibaadka barashada waa dhankiina inaad kasoo baxdiin, idinkaa laniga rabaa. Yaa salaam, xaajiga qada sidaan loo siiyaa ku dhaha, wooba iska qanacsan yahay, ma asaa meel kala fiirinaya.